Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Caafimaad aan ii rajeynaa meel walbaa ku sugantihiin. Saaka waxaan rabaa inaan ila wadaaga cabitaankan. Shan shay ayuu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay karooto oo afar xabo ah, liin macaan oo hal xabo ah, bocor guduud oo asagana xoogaa qiyaas jab yaroo qiyaas ah, iyo wuxuu ka kooban yahay sanjabiisha qoyan, wuxuu kaleeto ka kooban yahay saytuun. Marka intaasaan rabaa, walaalahii qaaliga ah, inaan isku soo shiido hadduu Ilaahay idmo. Markaan soo shiido oo soo miiro, waa isku soo laabaneynaa qaabku noogu soo baxo. Ila fiiriya biidni Illaahi alkariim. Channelka daawashadiisa ka daalinina. Mar walba waxaan jeclahay waxyaabo faa-iido nooleh inaan soo geliyo biidni Illaahi alkariim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, qaabkaanuu noogu soo baxay cabitaankeena aa soo shiiday, waa soo miiray. Marka qaabkan quruxda badan ayaan usoo diyaariyay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaas aa ku sharaxay waa canib. Maasha Allah, Ilaahay waxaan ka baryaa intaan haysan inuu siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, anagana Allah noo barakeeyo. Marka waxaan leeyahay, walaalahay qaaliga ah, aada ay u mahadsantihiin. Dhiirigelintiina waa ii muhiim. Halis caawiyo biidni Illaahi alkariim. Waa walaashiinoo mar walba niila jecel wax wanaagsan. Cabitaankan run ahaanti wuxuu u fiican yahay caruurta oo tusaale ahaan neerfaha qabo, dadka waaweyn oo neerfaha qabo, waayo bocor guduudka aada u neerfaha wax uga taraa, wuu u fiican yahay. Sanjabiisha sidoo kaleeto qoyan dhiigga ayay furfurtaa. Marka lagu dadaalo waxyaabaha caafimaadka wax u taraayo oo caafimaad kuu siyaadinayo. Daawooyinka aada ayay kiimika u yihiin, intaa ka wareegsan kartid. Waxaa fiican qudaarta in laisku daaweeyo iyo cuntooyinka faa-iidada jirka bini-aadanka u leh. Marka walaalaha qaaliga ah, intaasna xoogaa waan iigu dhiirigelinayay. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteeda qaaliga ah.